Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya, waxaad nagala socotaan channelka magaciisu yahay Lii Live Media. Maanta kusoo dhawaad muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Saa u ujeediin, maanta waa wada dhannahay team Lilaf, inkastoo xubin kamid ay maqan tahay, Toora Xamar. Intiis badan tiimku wuu wada joogaa. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan idinkaga soo gudbino barnaamijkii aada ogeydeen, Tijaabi Codkaaga. Sida aan balanteenaba ahayd, waxaan ku balansaneen in barnaamijka natiijadiis lagu dhawaaqi doono maalinka Sabtida ah uu programka hawada soo gali doono. Waana kan balanta idin qaadnay. Mar walba, daawadayaal, waxaan diyaar u nahay in balanta sidaa idinkaga qaadna idinkaga soo baxno. Waan rajayn doonaa, insha Allah, balan walba idinkaga qaadnana inta bini aadam u dadaal inaan idin soo dadaalna, aan idin oofino. Balantaas balan ayaa ka horeysa oo ahayd in qofkii ku guuleysta programkaas uu heli doono abaalmarin, natiijadiisana lagu dhawaaqi doono. Maanta waxaa ila fadhiyo Lilaaf, boqorka jafooga. Sidoo kale waxaa ila joogo Badri Cabdulle, editorka weyn. Anigoo Ismaaciil Aweys Ciilo ahna waa kanaa. Waa wada dhannahay. Marka hore waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Abuukar oo garabkayga midig fadhiyo. Abuukar, soo dhawo programka.
Oo kusoo dhawahay barnaamijka. Waxaad waqti badan aad sugayseen maanta barnaamijkana waxaa waa ku dhawaaqista natiijada dadkii ku guuleysteen tartankii Tijaabi Codkaaga ee bisha Abriil. Wax badan aan ka fiirinay, qofna wax qof walba wuxuu u yahay aa ku qiimeyn. Kolley waxaan rajeynaya inaad ku qanci doontiin sida aan natiijada ugu dhawaaqi doono.
Lilaaf, soo dhawow adna.
Aad iyo aad lagu dhawaayay channelka Life Media.
Martimakadiid ugu dhawaay.
Martimageeda channelkeyga leeyahay. Dhammaan inta ku xiran waxaan dhahaa, maadaama hadda oo barnaamijka oo maanta oo yahay maalinta ugu ekeed oon ku dhawaaqi rabno qofka guulaystay iyo qofka labaad galay loo koowaad galaba, dhammaan inaan maanta ku dhaqaan rabnaa. Dhammaan waxaan leenahay nala socda, daawashada badiya, yaa xaqiina maanta waan dhisiina, insha Allah, hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo.
Hadduu Ilaah ilaa, insha Allah. Waxaana meesha ka marnayn oo aan rabaa inaan idin sheegay in qaybta dambe ee programkan, videogan aad daawanaysin qaybtiisa dambe oo aan habada soo gelin doono gudoomiyaha Lilaf Media, Mr Jamaal Naasir. Inta ka horeysa waxaan rabaa in aad ogaataan kaalmaha sida loo kala galay iyo qaabka aan idinkugu sheegi doono, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan idin sheegi doonaa kaalmaha, waxaan idinkugu soo tabin doonaa qaab dhisanti ah ama dibdib oo kale ah. Waxaan kasoo bilaabi doonaa saddex kaalmo waaye. Kaalinta saddexaad aa ka bilaabi doonaa, kaalinta labaad aa ku xijin doonaa, kaalinta koowaad aa u dambeyso aan ku dhawaaqi doono qofka ugu darajada sare ah. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, maanta kaliya natiijada ku dhawaaqeynaa. Abaalmarinta maalinka la bixinayo wuxuu noqon doontaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, maalinka Isniinta ah. Xaflad qiimo badan oo dad badan ay kasoo qayb gali doonaan, rag famous ah, bulshada qiimo ku leh, magac ku leh ay kasoo qayb gali doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, ayaa jiri doonto, taas oo dadkii soo tartamay lagu dhiirigelin doono, abaalmarintoodana ay ku heli doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Inta aan taas la gaarin, waxaan rabnaa inaan balantii idin oofino, idinkana aan idin qancino, aan ku dhawaaqno dadkii guulaystay. Waxaan siinayaa Abuukar Xaaji Cabdulle si uu ugu dhawaaqo qofkii kaalinta saddexaad galay, meesha uu joogo iyo baartiga uu kaga jiro heesihii aan barnaamijyada aan soo dirnay, baartiga uu kaga jiro, si aad idinkana mar kale u daawataan oo aad u ogaataan waxaan sheegayn qof u qalmay inuu yahay inuusan ahayn, aad u daawataan. Abuukar, qofka saddexaad galay waa kuma?
Okay, qofka kaalinta saddexaad ee barnaamijka Tijaaba Codkaaga galay wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waa qof rag ah, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax. Wuxuuna ku jiraa baartiga ugu hore, part one uu ku jiraa. Hambalya ayaan leeyahay.
Hambalyo Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax oo joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waan kugu hambalyeynaynaa kaalinta saddexaad ee aad ka gashay programka Tijaabi Codkaaga ahaa. Waxaanu ku leenahay, bro, hore u soco, programyo kale oo Lilaf Media uu qaban doono inaad ka qayb qaadato oo aad mar kale guuleysato waa rajayn doonaa, hadduu Ilaah raad, insha Allah. Inta kale uu nasiibka siin waayay iyagana waxaan leeyahay, maalinkiina haddii ay maanta naqan weysay, maalin kale ayaad leedihiin, soo tartama, mar kale isoo tijaabiya. Taasi waxay ahayd kaalinta saddexaad. Waxaan rabaa inaan aniga ku dhawaaqo kaalinta labaad iyo qofkii galay meesha uu joogo. Kaalinta labaad waxaa galay gabar magaceeda la yidhaahdo Sihaam Cabdi Maxamuud. Waxaa gashay gabar magaceeda la yidhaahdo Sihaam Cabdi Maxamuud.
Hambalyo, hambalyo, walaashii.
Hambalyo ayaan ku leenahay Sihaam.
Intee joogtaa iyada?
Iyadan waxay joogtaa sidoo kale magaalada Muqdisho joogtaa. Arrin kale oo xasaasiyo qiimo badan ayaa meeshan ku jirto, waana ogaan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, oo aad la tacjibi doontaan. Laakiin waxaad ogaanaysaan inuu kaalinta labaad galay gabar Inay gashay oo magaceedu yahay Sihaam Cabdi Maxamuud, joogta magaalada Muqdisho. Waxay iyadana videoyaasha aan idin soo dirnay oo aan idin soo gaarsiinay tartamayaasha aad daawateen waxay kaga jirtaa part two. Waa daawan kartaan. Qof hadiyad in abaalmarin la siiyo u qalma inuu yahay, inuusan ahayn, kolley waa rajayn doonaa inaad ku qanci doontaan. Qiimeynta aan maanta qiimeynayno oo aan kusoo jeedinayno natiijadan waa codkii idinka aad soo bixiseen, commentiskiini ayaan ku qiimeynay. Part walba commentiskiina mar walba waxaan idin lahaa codkiina ixtiraam gooni ayuu leeyahay. Maanta waxaan ku qiimeynayno oo aan abaalmarintan ku bixinayno waxay tahay, kow, waxaan fiirinay codkiina ayaan ixtiraamnay, codkiina iyo meesha u batay ayaan raacnay, meesha uu commentisku u badnaa part walbo markii aan fiirinay. Waxaa saddexaad galay Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax wiil la dhaho iyo Sihaam oo iyadana labaad gashay. Waxaad sugtaanba waa kaalinta koowaad iyo qofka galay. Sidoo kale iyadana waxaan ku cabirnay oo aan ku miisaanay codkiinii quruxda badnaa iyo qaabka aad ugu codayseen ayaan ku cabirnay oo aan ku miisaanay. Bal Lii Life ka dhagaysta qofkii galay kaalinta koowaad.
Okay, daawadayaal, horta markii ay tahay abaalmarin waxaa lagaa rabaa marka qofka kaalinta koowaad oo galay, markay abaalmarinta aad dhiibaysid ama markaa ku dhawaaqaysid, si xaraka leh inaa u dhawaaqayd macnaha.
Yacni qofka maxaba inaa u muujisid.
Haa, maxabina u muujid. Haddaan rabo kabana hadda waxaan arkay dhowr mar iyadoo xafladaha waxaa daabtay ciyaaraha adiga boolo doorada oo kale, ninka markuu istaago kale wuxuu iska dhahaa Cristiano camal dhahno, macnaha asxaabtiyaa loo qabanaya, waxaa waaye baashaan la iga ahayd. Okay, waxaa rabaa marka qofka kaalinta koowaad galay hadda inaa magaciisa ku dhawaaqo. Haddii idaawanaysid, kaalinta koowaadaa gashay, magacaaga dhegta saan dheh, dhegta saan iska dheh.
Dhegta taag.
Waxaa dhegta taag. Waxaa rabaa marka magaca inaan ku dhawaaqo yaa oo kaal arigan waa ninka kaalinta koowaad galay, ninkaas ayaa ku guuleystay, wuxuuna joogaa meeshaas iyo meeshaas. Hadda waxaa rabaa marka warqadda in nii furo oo magacii ninka kaalinta koowaad galay barnaamijka guuleystay oo codkiisa la tijaabiyey, sida ninkaa hore u sheegay codka lagu qiimeeyey. Waxaa rabaa hadda inaan ku dhawaaqo. Okay, hortaan ku dhawaaqo waa inaan u qabtaa bisinka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan hadda waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo magaca qofka kaalinta koowaad gala. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Abuukar, wuxuuna ku magac dheer yahay Tiita Cadde.
Hambalyo. Hambalyo leenahay.
Xasan Abuukar.
Tiita Cadde ku magac dheer, wuxuuna joogaa Holland. Hahe, waa nin kaalinta koowaad galay.
Hambalyo leenahay.
Hambalyo.
Hambalyo leenahay.
Hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo.
Hambalyo, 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 walaalkey.
Maxamed Xasan Abuukar oo jooga dalka Holland ama Netherland, sida qof walba uu yaqaano.
Haa, wuxuu ku magac dheer.
Wuxuu noqday qofkii kaalinta koowaad ka galay programkii ugu horeeyey ee qabteen Lilaf Media oo tartan ah Tijaabi Codkaaga bishii Abriil.
Si fiican.
Wuxuu noqday qofka kaalinta koowaad ka galay ayuu noqday.
Ka galo. Waa markuu ugu horeysa sameynay barnaamijkan.
Waxaana arrinta cajiib kale ee tahay, laga yaabo in dad badan ay dhahaan muxuu ku guuleystay, qaab nooce. Waa daawan kartaan videoyaasha, dib u raaca commentiskana.
Qaybta ku jiraa?
Mar kale Wuxuu ku jiraa part two ku jiraa.
Oo video.
Ha, commentiskana dib u raaca. Waxaan mar walba waxaan idinkugu soo celcelin lahaa, waxaan ku cabirnay oo aan ku miisaanay codkiina anagoo tixgelinayna aad iyo aad. Qeybaha dambe barnaamijka hadaaya ayaa idin sheegay, waxaan idin dhahay qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan khadka soo gelin doonaa oo asna nagala qayb qaadan doona barnaamijkan gudoomiyaha Lilaf Media, Mr Jamaal Naasir. Sidaa ogtihiin, haddana waa qeybihii dambe almost soo gaarnay. Waxaa khadka noogu jiro Jamaal Naasir, gudoomiyaha. Bal asna wuxuu ka leeyahay iyo hambalyada programkan ku guuleystaha kaalinta koowaad. Jamaal Naasir, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, brother.
Kusoo dhowo programka maanta aan ugu hambalyeynayno oo aan ku dhawaaqayno natiijadii dadkii ku guuleystay.
Waa ku mahadsantihiin horta dhammaan bahda Lilife Media oon sida u qabateen barnaamijka, waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij tijaabi codkaaga ah ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay uga faa'iidaystaan codkooda iyo sida ay jecel yihiin, haddii ay jecel yihiin fanka, siba kuwa jecel fanka. Waana ku faraxsanahay, maasha Allah, sidoo u socday barnaamijka iyo sidoo kusoo dhammaaday. Ilaahay uunala garab galay. Haddana waxaa soo gaarnay waqtiga gabagabada oo ku dhawaaqitaanka, waana ku mahadsantihiin ku dhawaaqitaanka ku dhawaaqdeen. Waana u hambalyeynayaa dhammaan inta soo dirsatay videoyaalkooda, way ku mahadsan yihiin. Waxaana u hambalyeynayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad inta ku guulaysatay. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin idinkana. Barnaamijkana barnaamij oo sii socon doono inoo noqon doono, aa sii wadi doono. Haddana waxaana soo hayo insha Allah bisha Ramadaan, inkastoo oo ahaa bisha barakeysneed oo Ramadaan. Marka barnaamijka Wuu sii socon doonaa, laakiinse waxaa u sheegaynaa taageerayaasheena inuu hakad kali doono maadaama bil barakaysan ay tahay. Waqtiga kale oo insha Allah aa soo deyn doonana, kolley waxay kala socon doonaan videoyaasha dambe aa soo gelin doono, annagoo marnaba aanan ka daalaynin in aan howsha wadno, aan videoyaal soo gelino oo mar walba aan dadka qancino waxay happy ku yihiin bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana u hambalyeynayaa ninka kaalinta koowaad galay oo jooga dalka Netherland ama Holland se u yaqaanaan kolley dadka, iyo gabadha gashay number 2 iyo wiilka galay lambar saddexaad. Waxaana insha Allah guddoonsiin doonaa hadiyada ay ku farxaan. Waxaa kaloo oo xusid mudan yarka jooga Holland, sida aa horey u sheegnay, u sheegtay adigaba Abuukar, waa mahadsan tahay. Qofka meel alle meeshuu joogo in hadiyadiisa la gaarsiin doono. Waxaa jiro nin walaalkiisa ah oo jooga magaalada Muqdisho oo asigana kasoo qayb gali doona xafladda, maadaama uusan soo gaari karin ninka kaalinta koowaad galay Soomaaliya, ha oo Holland jooga oosan soo gaari karin Soomaaliya waqtiga xafladda aan qabanayno, in uu soo dirsaday qof mas-uul ah. Wayna ku qanci doonaan taageerayaasha. Qof alla qofka jooga dibadda yaanan isdhihin qofka aniga dibadda jooga video ma soo dirsane. Ha ay ku kooban tahay si aan loo dhihin, si ay ugu qancaan. Yarkaasna wuxuu soo dirsanaya qof mas-uul ah oo kulley u qaabilo, abaalmarinta u qaadi doono. Aniga insha Allah barnaamijkana waxaa sii rajeynaya in aan ka dhigno in aan meel u ijaarno, hool ah u qabano si live ah ee uga soo qayb galaan dadka wixii hadda ka dambeeyo. Waqtigaasna anagaa soo sheegi doono, ma dheheno waa waqtigaas, annagaa soo go'aamin doono insha Allah. Marka waa ku faraxsanahay barnaamijka iyo dhammaan idinka oo dhan, kameramaankeena saaxiibkay Lii Life, adigoo ciilo ah, iyo Abuukar oo farsamayaqaankeena ah. Waxaa idin leeyahay guuleysta. Waxaan naqanaynaa insha Allah tiimka aanan daalin weligooda oo mar walba qanciyo taageerayaashooda.
Aad iyo aad.
Intaasaa idin leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay gudoomiye Jamaal Naasir Maxamed ayuu kaasi ahaa oo idinkala hadlayay uguna hambaliyeynayay dadkii soo dirsaday videoyaashoodii. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay adna aad iyo aad aa umahadsan tahay sida mar walba aad ugu hiilan tahay taageerayaasha iyo weliba dhammaan dadka ku xiran channelka iyo dhammaan team Lii Life oo isku duuban oo mar walba idin heelan in idinka ay idin farxad geliyaan, idin madadaaliyaan, tartamo qurux badan idin qabtaan, idin abaal mariyaan. Mar walba team Lii Life Media wuxuu u taagan yahay in idinka uu wax idinla wadaago, dareen farxad leh, mid abaalmarin leh. Waa mahadsantihiin. Programkii aan ugu dhawaaqaynay kaalmihii programkii Tijaabi Codkaaga dadkii ka galay maanta halkaas aan kusoo gabagabeynayna hadduu Ilaah iraado insha Allah. Waxaa igala qayb qaadanayay Abuukar Xaaji Cabdulle Lilife oo ah boqorka mufooga, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha channelka Jamaal Naasir oo asna khadka teleefonka aan ku wada hadlaynay oo programka nagala qayb qaatay. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa xusid mudan in kaalmaha maanta dadka galay ay yihiin kaalinta saddexaad Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax. Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax oo jooga Muqdisho ayaa kaalin saddexaad galay. Kaalin labaad waxaa gashay gabar la yidhaahdo Sihaam Cabdi Maxamuud ayaa gashay oo iyadana Muqdisho joogto. Maxamed Xasan Abuukar ayaa asna kaalinta koowaad si qurux badan kusoo galay iyo hees cod aada u macaan uu kusoo qaaday. Waxayna ku kala jiraan kaalin saddexaad yarka ku jiro oo Cabdiqaadir Ismaaciil Faarax wuxuu ku jiraa part one. Labadan kale ee kaalinta labaad iyo kaalinta koowaad iyagana waxay ku jiraan part two. Waa daawan kartiin, dib u daawada. Waxaan xusid mudan oo xasuus mudan in natiijo walbo aan ku dhawaaqnay ay ka timid dhankiina, codkiinana aan ku cabirnay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.